Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilaah ha ka yeelin bay leeyihin qalbiyadayda ghilan. Luqada Carbeed hadduu shaygu isagoo nakiraa soo arooro, siyaaq nafyi oo negatifana uu kusoo dhex arooro, wuxuu sheegayaa bay leeyihin cumuum. Macnuu waa maxay? Ilaahu qalbigayga ha ka yeelin khilli, mid yar iyo mid ballaadhan, mid nooc kasta uu yahay, jaliyan aw khafiya, sagiiran aw kabiira, kathiiran aw qaliila, wax khilliya Ilaahu qalbigayga ha u yeelin liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Inta iimaanka laga helay, Rabbow qalbigayga u nadiifi bay ku ducaysanayaan baa Ilaahay leeyahay kuwa daba socda saxaabadii nebiga. Maanta dad baa jira diin mooday saxaabadii Nebi Maxamed oo la caayo, muslimkii hore oo la caayo, oo ka dhigtayba diin inay dadkii hore caayaan. Qur-aankuna wuxuu sheegayaa dadkii hore dadkay ka nabad galaanba ah kuwa saalixiinta ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan ku tilmaamaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma aati nafsi taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha." Ilaahu naftayda alla kacabsigeeda sii. Ilaahu adigu taskiya. Taskiyada waxaa la yidhaahdaa zaka bimacnaa tahir wa bimacnaa namaaba, labadaba waatay. Ilaahu naftayda nadiifi oo kori, khayrka ku kori. Ducooyinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ka soo arooray waxaa ka mida inuu odhan jiray: "Wa as'aluka qalban saliima." Ilaah waxaan ku weydiisanayaa qalbi nabad qaba, qalbi caafimaad qaba. "Wahdi qalbi waslul sakhiimata sadri." Ilaahayow qalbigayga hanuuni. Ilaahayow qalbigayga sakhiimadu wa hiya alxaqd, xaaqidnimo iyo wixii la nooco Ilaahu ka siib buu Nebi Maxamed ku ducaysanaya. Ilaahu wixii qalbiga nagaga dhaca ka siib buu Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, in laabtaadu caafimaad qabto waa waxaad janno ku gelayso, waa waxa camalka lagaaga aqbalaya, Ilaahay dembigaaga ku dhaafaya. Waayo albaabada jannada, albaabada cirka waxa la furaa buu Nabigu yihi Khamiista iyo maxay iyo Isniinta. Dadka Ilaahay aan u shiriik yeelayn oo dhan dembigooda waa la dhaafaa, laba mooyaane buu Nabi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba iyagu is haysta, kuwa waxaa la yidhahdaa arrinkooda dib u dhiga. Laakiin dadka qalbigoodu nadiiftaya, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda wuu dhaafaya. Sida awgeed waxaan leenahay marka hore waynaynu Ilaahay barinaa in Ilaahay qalbigeenna nadiifiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamayay qofku markuu dambaabo qalbigiisa waxaa lagu dhigaa maxay? Nukta sawdaa. Mid kale hadduu sii dhawo, ku korodha, waa ku korodha. Markuu toobad keena, Ilaahay istikfaar weydiistana, maxaa ku dhaca? U maydhmaa, dib ugu nadiifooba. Haddaad istikfaarka ilowdana maxaa dhacaya? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun kaad ku biiraysa. Kuwa Ilaahay leeyahay qalbigooda waxa daxaleeyo daboolay waxay kasbanayeen. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa Suuratu Yaasiin nin magaalo loo diray saddex daaci ama saddex rasuul, oo saddexdii rasuulba beenisay. Dabeetana nin muslima magaalada meesheeda shishe jooga baa maqlo, soo cararay. Wa jaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Nin baa magaalada dabadeeda ka yimi baa Ilaahay yidhi, weliba isagoo ordaya. Isma odhanin war meesha saddex rasuul baaba la diiday, dee adigu maxaad qabanaysaa? Inagu saasaynu is odhan lahayn, soo maha? Meesha culimadii la diiday, kan la diiday, anigu maxaan sheegi karayaa? Taa ma rumaysna. Wuxuu rumaysan yahay diinta in mas-uuliyada ka saaranta. Walidaalika iyadoo saddex rasuul la dilay waanu isagu rasuul ahayn ayaa Ilaahay leeyay nin baa ka yimi min aqsa almadiinati yasca, ordaya. Waxaanu leeyahy war rususha raaca. Intaasuu isagu la socda. War rusushu waxay idiin sheegtay raaca oo Ilaahay rumeeye. Maxaa Ilaahay u raaci weydeen? Markuu wacdiyey, culammadu waxay dhahaan way dileen ninkii, way dileen. Haddii gaalku dilo maxaad odhan lahay? Aad Rabbi hor tagto maxaad odhan lahay? Xataa adiga haddii lagu jannay waxaad odhan lahayd Ilaah kuwiina meel daran ku tuursoo maadee.
Yani Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya ninkani siduu u fakerayey markuu dhintay kadib ee iyagu dileen weliba. Ayuu wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Qiila idkhuli iljanna", jannada gal baa la yidhi. Markaasuu tolkii iyo siday u lunsanaayeen xasuusanaya, wuxuu leeyahay: "Qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin." Yaa layt, layta waa xarfu tamani. Alla jeclaan lahaayee buu leeyahy tolkay inay ogaadaan waxa aan nimco ku sugnahay iyo sida Rabbii karaamaya, ha toobad keenaan buu leeyahy. Wuxuu u warwarayaa isagoo nimco helay ayuu wuxuu u warwarayaa dadkii uu ka yimid ee weli dhibta ku sugnaa, waa kuwii dilay. Qof muslima markaa maxaad ka yeeli lahay? Ilahay tusaale wuxuu inagu siinayaa mid u warwaraya qaar isaga ku dilay war raaca rususha. Idan qofka mu'minka ahay, nebigu wuxuu leeyay: "Waladii nafsii biyadihi laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Maala Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adan ina bacda danni ithm." War dadka mu'miniinta ahow, in badan oo malaha iska dhaafa, waayo in ka midabaa dembiya. Macnaheedu waxa weeyaan malahoo dhami dembi maaha, laakiin qeyb ka mido ayaa amaxay. Kathiiran min adanni ka taga baa Ilahay yidhi, male intiisa badan ka taga. Maxaad inta badan uga tegaysaa? Inta yare dembigaa inaad ku dhicin. Ina bacda danni ithmun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa la yidhi weliba hadduu malahu wax malaha xumaha keeni kara haddaad aragto, ha xaqiijinin, baadi doon hays odhanin bal horta wuxuu dhab yahay in kale. Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda, ha isxamanina. Inaga waxaa laga yaabaa mid halkan gabadh la yaro taagna haddaad aragtay, asturi maysa, intaad masaajidka soo gasha baad leedahay: "War waxay samaynayeen ma arkaysa? Halkan bay tubnaayeen, hebel iyo hebel baan soo maro, laba dumar halkan la taagnaa." At least isaga haddaad wuxu sheegi karta inaad u sheegtaa bay ahayd, haddii kalena inaad ceebtiisa asturto, waayo inaad ceebaysaa waxba ma soo kordhinayso. Sida awgeed ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "War isxamanina, waayo midkiin miyuu jecel yahay hilibka walaalkii oo meyda inuu cuno?" Nabiguna wuxuu leeyay: "Iyaakum wadan fa ina danna akdabu alxadiid." Malaan idinka digayaa buu nabigu yidhi, idinkiiyo malaan idinkala digayaa, waayo maluhu war isagaa u been badan. Waxaan u malaynayaa haddaad aragto waa beenta rasmiga ah. Zacamu matiyat alkadib bay culammadu odhan jireen. Nabigu saxaabadiisa war qura uma sheegi jirin calayhi salaatu wasalaam, ee si camaliyu ugu tarbiyeyn jiray. Tusaalahay ku fiicantay aan tusaalayaal bixiyo. Xadiidka saxiixa ah, nin Carbeed oo reer Bani Fazaara ah ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nin Carab oo cad buu ahaa, xaaskiisuna gabadh cad bay ahayd. Xaaskiisiiba waxay umushay ilmo madow. Laba qof oo caddaan ah oo dhalay maxay? Ilmo madow. Dabeetana nebigu u yimi, tuhma gashay dee ninkii, nooc mashaki. Haddii iminka dee adiga iyo islaantaadu labadiinuna madowdiin, ilmo caduna dhasho oo madaxa iyo xiribuu cadyiin. Dabeetana intuu u tegay nebiga buu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ina imra'atii waladat ghulaaman aswada, gabadhaydii wiil madow, ilmo madow bay dhashay," buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkan caqliyan buu u qanciyey, tusaalu siiyey. Wuxuu yidhi: "Geel ma leedahay?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Midabkiisu waa noocma?" buu yidhi geelaaga. Wuxuu yidhi: "Geelayga midabkiisu waa casaan, geel cascas baan leeyahay." Carabtuna geel cascas bay u jeclay. Nabigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Geelaaga wax madoobay ma ku jiraan?" Markaasuu yidhi: "Haa, neefaf madoowa waa ku jiraan, awra." Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam: "Min ayna jaa'at?" Oo kuwaa madmadooba xagge ka yimaadeen? Geelaagu casaan buu ahaaye. Dabeetana ninkani dee geela wuu dhaqi jiro, si fiican buu u yaqaanay. Wuxuu yidhi: "Lacalahu nasacahaa cirqun," buu yidhi. Waxaa laga yaabaa inuu hiddo hore jiidanayo.
Hiddo hore oo awr madow hore, hiddo hore inuu jiidanayo. Dabeetana wuxuu nabigu yihi, falacalla ibnaka haada nazacahu cirqun, buu nabigu yidhi. Adna ilmahaaga waxa laga yaabaa xerqa hore, yani ilmahaad iminka dhashay waxaa laga yaabaa awowgaaga shanaad inuu ekaado, ayaydaadii 12aad inuu ekaado, ilan jiiniskii waad sidaa. Miyaa sheegaya inaan reerkiina islaan carbeed weligeed soo gelin ama Turkiyad la guursanin? Ama yacni wuxuu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saxaabiga kan, inkastoo isaga iyo gabadhuba ay cad yihiin, ilmo madow inay dhalaan, inuu malaha fiicnaysiisto oo ah lacalahu nasaacu cirq. Geelaba waad ka ogashay in awr hore madoobi uu soo maray ama hiddo hore inuu jiitay, waad ka aqbalaysaa. Idan nabigu wuxuu tilmaamay in malaha qofku wanaajiyo, inaad markiiba xagga tuhmada iyo xumaha u badinin maxay malahaaga, si laabtaadu ay u caafimaad qabto. Masalan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa erayada qofka afkiisa ka soo baxa. Soomaalidu waxay dhahdaan hadalku waa margiyo, waa maxay? Waa sida loo fasiro un dee, xaggii loo jiido weeyaan. Ereyga qofkuu ku yidhi xumo waad ka dhalin kartaa. Waxaa la yidhaha Imaamu Shaafici ayaa xanuunsaday. Dabeetana Rabiic ibnu Sulaymaan, nimankii cilmiga ka qaaday ee inoo soo gudbiyey, nin ka mid ah ardadiisii waaweyneyda sheekha ayaa u tegay baa la yidhi Imaamu Shaafici oo maqan. Dabeetana Imaamu Shaafici wuxuu ku yidhi, qawa Allahu dacfak buu ku yidhi, tabardarridaada Allaha xoojiyo. Imaamu Shaafici nin lugawiya buu ahay oo luqada si fiican u yaqaana. Dabeetana Shaafica wuxuu yidhi, low qawaa dacfii laqatalanii, Ilaahay hadduu dacfigayga xoojiyo soo dili maayo, markaas soo dhiman maayo buu yidhi haddii dacfigayga la sii. Arabiic bnu Sulaymaan wuxuu u jeeday yacni dee Ilaahay tabardaradan ha kaa qaado, xooga kuu yeelo, laakiin ereyga siduu u tacbiiriyey wuxuu noqon karaa macnaha kalena, dacfiga ha kugu sii xoogaystana uu noqon karaa oo yani ha kugu bato. Imaamu Shaafici isagoo la kaftarmaya buu wuxuu ku yidhi, haddii dacfigayga Alla xoojiyo sow dhiman maayo buu yidhi, Alla i dili maayo. Markaasuu yidhi, wallaahi maa aradtu lkhayr, maa aradtu ila alkhayr, Ilaahay waan ku dhaartee wanaag mooyaane wax kale uma dan lahayn buu ku yidhi. Anigu tacbiirka saanaad u fasirtay uma wadina, sida khayrka un baan u waday. Imaamu Shaafica wuxuu yidhi, aclamu annaka low sababtanii maa aradta ila alkhayr, waan ogay xataa haddaad i cayda inaad khayr doonaysay, yacni luqadun baan kuu saxayay buu ujeedaa Imaamu Shaafici. Ee waan ogahay xataa haddaad cay ay noqoto wax afkaaga ka soo baxaya inaanad u dan lahayn inaad sheekhaaga cayda ama wax ka sheegtid. Idan ayuha alaxiba, hadalku wuxuu ku fiican yahay meesha ugu fiican in lagu xambaaro malaha inaad wanaajisato. Haddii taasi uu dhaco, qalbigaaga caafimaad qabaya wuxuu noqonayaa, dadka qalbigiisu caafimaadka qabo ayaad ka mid noqonaysaa. Walidalik baa Imaamu Axmed waxaa laga sheegaa tiscatu acshaari alcaafiya fi takaaful baa laga sheega. Caafimaad qabta laabta inta ugu badani buu yidhi 9% waa adigoo isdhoohaneeya buu leeyahay. Dadku waxaanay sheegayaan waxba ka soo qaaday, adigoo aan waxba u fiirfiirsanin, warkan dadkana xaqiijinin ayaa arrinkaa keenaysa buu leeyahay. Idan laab wanaaggu wuxuu keenayaa inaad cidna xumo u haynin. Walidalik baa ambiyada Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya in badanoo ka mid ah, ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la leeyahay, man taqama linafsihi abada, weligii ma aargudanin. Adiga haddii lagu yidhaha weligaa maad aargudanin, de waxa laga yaaba inaad tiraa weligii ba cidi wax iguma samay socay ka maaha, nin dhulkiisa iska joogo caadiya. Laakiin qof muuqda oo geed dheer iyo geed gaabanba loo koray in la dilo, in la xidho, in wax kasta in lagu sameeyo. Nabi Maxamed in sun lagu dilaa la isku dayey, oo in ikhtiyaal lagu dilaabaa la isku dayey, shirqool, oo in badheedh loo dilaabaa la isku dayey, oo gobolkiisi iyo magaaladiisiibaa laga saaro, u ka baxsaday, oo si kasta waa loola dagaalamay, sun iyo sixir iyo wax walba way ku dayeen. Haddana dadkii waxaa ku sameeyey intuu ka xokronaadaanu midna buus ku odhanin. Laa Yuhuuddii sumaysay baanu laynin, walaa kuwii sixray baanu wax u geysanin, Walaa kuwii Abu Sufyaan 21 sannadood buu Nebi Maxamed la dagaalamayay. Haddana Nebi Maxamed markuu Maka soo galay wuxuu yidhi: "Man dakhala beyta Abu Sufyaanin fa huwa aamin." Guriga Abu Sufyaan ninkii gala waa iga nabadgelaya. Abu Sufyaankii 21-ka sannadood Nebi Maxamed la dagaalamayay ayuu nebigu leeyahy xataa gurigiisa ka gala waa nabadgelinaya. Inta Abu Sufyaan magagelyo weydiisataa, xataa kaa waa iska isdaynaya. Magaaladay dilka kaga saareen buu intuu soo galay isagoo 8000 oo ciidana wata uu leeyahy: "Maxaa filaysaan?" Ay leeyihiin: "Akhun kariim wabnu akhun kariim, walaal fiican baanu kaa filayna." Uu ku leeyahy: "Laa tatriiba calaykum alyowm." Idan ayuha alaxiba, qofku markuu khayrka sido, waxay sheegaan Ibnu Mascuud saxaabigii la odhan jiray baa la yidhi ayaa suuqa soo galo, waxoogaa yaroo dacalka ugu guntanaa buu midi ka furta. Dabeetana wax iibse buu isiro, waxoogaagii buu dee meeshaba ka waayay, waa ka furteen. Markaasay dee dadkii cadhoodeen. Ibnu Mascuud oo saxaabigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii iyo gabooyinkii laga qaatay, dadkii habaar bay is yidhaahdeen bilaaba. Mascuud warku hadiye tuuggaa la habaaraya. Ibnu Mascuud baa wuxuu ku leeyahay tuuggii: "Ilaahayow, hadday baahiye u geysana, Ilaah u barakee, haddii dembi iyo dembi u geeyeyna, Ilaahu dembigii u dambeeye uu galo uga dhig." Waa tuuggii furtay buu u ducaynayaa. Tuuggii isaga furtay ayuu leeyahay: "Ilaahayow, hadduu baahiye u geysayna u barakee, haddii dembi u geeyeyna, Ilaahu dembigii u dambeeye uu galo ka dhig." Waxay soo arooriyaan saaxib ilmanhal ilcadb baa wuxuu soo arooriyaa Imaamu Nawawi baa midi cumaamad kala cararay baa la yidhi, ka dhufsaday sheekha cumaamadii butow la yidhi. Dabeetana intuu ka daba cararay ayuu wuxuu ku leeyay: "Wahabtuka, wahabtuka." Marka wuxuu rabaa hibada marka lagu siiyo aada qabdido, calaa madhabi Shaafici uu yidhaahdo "Waan aqbalay", ayuu xalaaloobaysaa. U xalaalee buu isleeyahay, tuugga la sii hordaya, haatan xalaala isaga noqotee. Idan ayuha alaxiba, asalku waxa weeyaan qofka mu'minka ah inuu laab xaadhnaado, Ilaahay ka baryo laab xaadhnida. Waxyaabaha laab xaadhnida kugu saacidaya waxaa ka mid ah cidda ku xumaysa inaad abaal ugu guddo. Ilaahay muxuu leeyay? "Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a." Haye, maxaa ku xiga? "Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim" baa Ilahay yidhi. Xumaha iyo samuhu ma sinna baa Ilaahay yidhi. Cidda xuma kuu geysataa adigu wanaag u samee baa Ilaahay yidhi. Berrito qofkaasi wuxuu noqonayaa dadka ka isugu jeceshiin, waayo wuxuu filayay de inaad ka aargudato. Halkuu filayay inaad ka aargudato, haddaad haddana abaal u gasho, wuxuu noqonayaa buu Nabigu leeyahay cidda kuugu dhow. Waxyaabaha keena in dadku isu laab xaadhnaado waxaa ka mid ah wax isasiinta. Ilaahay zakada markuu ka hadlayay muxuu yidhi? "Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim." Sadaqa ka qaad baa Ilaahay yidhi, tahiraysa quluubtooda, dunuubta ka tahiraysa, taskiya u samaynaysa, xoolahooda tahiraysa. Bale nebigu wuxuu yidhi: "Tahaadu taxaabu" buu nabigu leeyay. Isu hadiyeeya, waa isjeclaanaysaa. Hadduu qof maanta wax ku siiyo oo haddana maalin kale wax isaga kaa dhiibo oo maalin saddexaad wax kuu dhiibo, waxay u badan tahay ninkaa dhankiisa inaan lagaa marin. De miyagtaada lagu xamanaya ninka maanta hadiyad iska kaa siiyey ee haddana maalin kale waxoogaa kuu dhiibay ee maalin kale waxoogaa kuu dhiibay, dhowrkaa gooro wax ku siiyey daraaddeed ba qalbigaagu furmaya. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Tahaadu taxaabu." Waxay yidhahdaan ixsaanku dadka waa waxa lagu addoonsado bay yidhahdaan. Qofka haddaad u samafasho, macnaheedu waxa weeyaan inaad maxay hoggaankiisa qaban karta bay leeyihin. Waxyaabaha keensada in qofku laabtiisu xaadhnaato waxaa ka mid ah soonka in la badsado. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: "Sawmu shahri sabr wa halaatha ayaami min kulli shahr yudhibna waxara sadri" buu nabigu yidhi. Bisha Ramadaan oo la soomo iyo 3 maalmood oo bil waloo la soomo, yudhibna waxara sadr. Waxara sadr ay ghishahu wa xaqdah wa wasaawisa.
Laabta xumaha galuu kaxeeyaa buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan haddaad inta badan dadku bisha Ramadaan unbay soomaan, laakiin haddaynu baranno inaynu bil kasta 3 maalmood ka soomi karno, 3 maalmood waxay u dhiganta adigoo bishoo dhan soomay. Haddaad bil kasta 3 maalmood soonto, 100 soon noqon maysidee sanad soon baad noqonaysaa. Yani saddexdaa maalmood waxay kugu dhigmayaa bishoo dhanna soomay oo kala daanaysa. Wuxuu Nabigu leeyahay 3 maalmood oo bil kasta aad ka soonto iyo bishii Ramadaan intaas haddaad soonto, laabtaadaba degi mayso xaasidnimada iyo xaqdiga iyo waxaas. Ilaahay waa kaa safaynaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha keena inuu dadku laab xaadhnaado oo bulshadu bulsho walaala ay noqoto, inay ka fogaato xanta iyo namiiminimada iyo kaftanka tirada badan le. Iyo Soomaalidu waxay idhahdaan waanu isjareexaynay, oo haddaad jareexaysay maxaa soo hadhay? Aljurxu waa nabar luqada Carbeed, waa isnabaraynay weeyaan, afka isku nabarayseen. Waxaa roon inaad dadka dacayadaynin, waxaa roon inaad dadka kaftanka ku badinin, waxaa roon inaad dadka xamanin, waxaa roon inaad diradiraalo noqonin. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay kuwaasi faasiqiin inay yihiin iyo hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athiim, waa baridu shaytaan. Laakiin Soomaalida wuxuu ku odhanaya dee run baan sheegaya. Haddii iminka mid mid wax ka sheegaya aad soo maqashay, adoo la joogo wax ka sheegay, ka soo qaad qabiil buu wax ka sheegay, nin buu wax ka sheegay, reer buu wax ka sheegay, hadhabaad waladii saaxiibadaadi kale u timi, waxaad tihi warkii hebela maanta oo dhan iyo waxay waxaas u shubayay. Waa runtaa wuu sheegayay, waa run waxaad sheegtay, laakiin runtaa naartaa lagu galaa, waayo waa run diradiraalanimo keenaysa. Nebigu wuxuu yidhi maxay? Laa yadkhulu ljannata qataat aw namaam. Jannada ma gala buu nebigu yihi ka dadka isku dira. Ka dadka isku dira waa maxay? Waa war aad sheegtay. Dadka xanta looma kala qaado. Qof uu yara xantay qof kaloo war ka sheegay aan fiicnayn, haddaad intii kii laga yidhi u sheegtid, macnaheedu waxa weeyaan ifsaad alquluub, dadku maad isku dirtay, waxba kale maad kordhin. Halkay ka ahaan lahayd inaad asturtoo qariso aanad sheegin, ayaa dadka isku dirtay. Walidaalik waxaasoo dhan marka layna leeyahay waxa xamanin, waxa diradaraaleynин, ha caytamin, dacaayadda ha badinin, ka ha badin, macnaheedu waxa weeyaan waxaa la ilaalinayaa dadka quluubtoodu inay caafimaad qabto. Hadday dadka quluubtoodu caafimaad qabtana, wada noolaanshiyahooda caafimaad qabaya dadku. Laakiin hadduu isxanto oo ismaago oo iscaayo oo is wax kasta iska sheego oo wado, hadhow ma wada noolaan karayo. Waa kala weji duduubaya, waa kala weji, waa kala dheeraanaya, waa kala fogaanaya. Cid kastoo rabta ummaddan muslimiinta inay isu soo dhaweyso ama midayso ama wax isugu keentaa, waa in waxa uu adeegsanayo koowaad uu noqdo in dadka kan qalbigoodu la ilaaliyo. Ayuha alaxiba, waxaa laga yaabaa maalintii shan jeer inaad weysaysato ama wejiga maydho ama caynkaa maydho, is nadiifisid. Waxaynu u baahanay maalintii mise jeer baynu qalbigeenna maydhnaa? Inta gooraynu acmaashan samaynaaba qalbigeenna maydhaysa. Qalbigu wuxuu u baahan yahay isna waa uskagaystaa, uskaga in laga maydho. Uskaga waxa lagaga maydhaana waa waxaanaynu sheegayno. Saawgeed buu Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaa keensanaya in laabtiinu isu xaadhnaato, isu laab furaataan waxaa ka mid a: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Ma idiin sheegaa buu Nabigu yihi wax haddaad samaysanaa isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum buu Nabigu yidhi, salaamta dhexdiina badiya. Qof haddiiba cadhaydan yaro dhex martay oo aad maanta salaamto oo xataa kaa radin waayo, oo barritaad ku celiso oo kaa radin waayo, waxaa la hubaa maalin saddexaadda inuu kaa radinayo. Haddaana dee aadna dudin marka laba goor lagaa radin waayo, aadna dudin, intaad ku celceliso uu kaa radinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay salaamta badiya, wuxuu noqonayaa waxyaabaha keenaya inaad isjeclaataan. Waxyaaba keenaya in la isjeclaado waxa weyaan silaaxu daat ilbayn, dadka muslimiinta waxay isku hayaan in la dhex galo, la hagaajiyo. Fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Beder markay muslimiintu dagaal galeen ayay waxoogaa lexa jeclaa isu qabteen oo xoolii meesha laga soo helaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wixii ay weydiiyeen intaan laga jawaabin, horta waxaa loo sheegay waxyaabaha lagama maarmaanka ee la rabo inay qabtaan. Aayadda 51 meelahaasi baa ka jawaabaysa kharaa'imta saa loo qaybsanayo. Yasaluunaka can ilanfaal baa Ilaha yidhi, waxay ku weydiinayeen khaniimada saa loo qaybsanayay. Waxaa la yidhi: qul ilanfaalu lilahi warasuul fattaquu Allaha waaslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada oo dhexdiinna waxaa ah hagaajiya baa la yidhi. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, war ma idiin sheega wax ka khayr badan soon iyo salaad iyo zako? Nabigu soo tilmaamay, yacni kuwooda sunanka ah wax ka fadli badan. Haabay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: waa islaaxu daat ilbayn, dhexdiinna waxa ah oo ah hagaajisaan. Waayo, waxuu nabigu tilmaamayaa ifsaadu daatulbeynku inuu yahay maxay? Hiya alxaaliqa, waa xiirtaa buu nabigu yidhi. Timaha ma xiirtee, maxay xiirtaa? Diintay xiirtaa. Dadku hadduu colaada dhex marto, xumoo dhan baa soo baxa, inta xun baa koraysa. Marka colaadaha iyo dhibaatadu yimaadaan, dabeetana cibaado iyo salaad iyo sadaqa iyo wax waliba waa yaraadaan. Meesha fitanku ka dhaco, wax waloo wanaagsaniba waa yaraadaan. Se markay nabadda iyo wanaagga iyo islaaxu jiraan, wax walo khayra kor soo mara. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: fattaquu Allaha waaslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada oo waxa dhexdiinaa hagaajiya. Waxyaabaha quluubta hagaajiya waxaa ka mid ah inaad marka horeba hadalka xangaruufta la iska ilaalisid. Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan baa Ilaahay. Waxaad ku tidhaahdaa addoomahaygu ha yidhaahdaan ka u fiican baa la yidhi. Hadal oo dhan ha odhanee, erayada xulo oo dooro. Waxaad u xulataa say u kala fiican yihiin, ka ugu fiican dhaha baa la yidhi. Waayo, ina ashaytaana yanzaqu baynahum baa Ilaah yidhi. Shaydaankaa dhexdooda gelayo, inta tan waxoogaagan hadalkee la yidhi ayuu wadwadayaa. Ina ashaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Idan ayuha alaxiba, wax badan baynu tilmaami karnaayo nusuusta ku soo arooray. Waxaanse kusoo koobaya waxa weeyaan, qofka muslimka ah islaamnimadiisa isaga inuu ilaashado, ilaaliyana bulshadu say u wada noolaan karto, social lifeka, seebay bulshadu bulsho wada dhaqan u tahay. Bulshooyinkana ay imika u timaadeen, waxaa laga yaabaa intaad joogteen laba Soomaaliyeed oo isdilaya mooyaane, laba kuwanoo isdilaya may aragteen? Mostly inaanad arag. Waayo, dadkan markii xadaanada la geeyey, meesha carruurta lagu hayo, maalintii la geeyey ilaa iyo intuu iskuulka baxaya, waxaa la barayay dadka inuu ixtiraamo, inaanu wax caayin, inaanu la dagaalamin, inaanu isagoo yaroo xadaanada jooga ayaa la baray saasi sharci maaha, qofka waxa ha ku odhanin, qofka erey fiican ku dheh. Waa laga yaabaa markay kala tagaan inay iyagu saxantaan, laakiin markay wada joogaan erey xun iskuma yidhaahdaan. Idan haddii carabka la ilaaliyo, dadku wada noolaan karaa, wuu wada joogi karaa. Laakiin haddii carabka la ilaalin kari waayo, qulubtuna way kala jeesanaysaa. Waxa dagaalla keenay, dhib keenay, waxaan keenoo dhami waa maxay? Waa waxaan lagu hadlayo iyo sidan loo dhaqmayo. Innagana maalintaynu raad dhaqaajinay baa waxa laynagu bilaabay maxay? Iska celi. War dadka daacidiba kuguma odhanin, dadka iska reeb iyo iska dhici mooyaane, dadku ha kaa nabadgalaba cidi kuma barin. Waxaynu u baahanay markaa inaynu diinteenna dib ugu noqonno, wixii Ilaahayna faray inaynu dib ugu noqonno, oo ah quluubteennu waxay hagaagaysaa aynu wada noolaan karayna, isku soo dhowaan karayna, marka carabkeennuna dhowrsanaado, gacanteennu dhowrsanaato, hadalka layna yidhi aynu si fiican u fasiranno, waxa ay qofka ka malaynaysaa uu mala fiican noqdo, waxaad ka soo baxo qofkaasi aad tafsiir fiican saartid, wax badan aad taqaafushid, aad silowsiisid, xidhiidh aad samaysid oo hadiyaad iyo waxbixisidoo dadka la noolaatid.
Waxaa laga yaabaa waxaasi inay idinla fudud yihiin samayntoodu, laakiin waxaa fudud baa bulsho kala afa oo kala diina oo kala dhaqana ka dhigtay inay wada noolaan karto. Dadkaa la nooshiin waa kala diin, waa kala afaf. Waddankiina maxaa laga hadlaa? Afar af miyaa lagu hadlaa? Dadba af ba iskaga hadlaan: Talyaani, Jarmal, waxaa la yidhahdaa Faransiis, Romansh, afafkaa badan baa la iska hadlaa. Wa kala diimo, waxaasoo dhan iyagaa waxay ku wada noolaadeen in lays ixtiraamo oo dadku carabkooda ilaaliyo oo gacantooda ilaaliyo. Innaguna inagoo masaajidka ku jira oo safka garabka isku hayna oo Ilaahay wada baryayna ayaynu wada noolaan kari lahanay, amase wada joogi kari lahanay, amase quluubteennu ay kala jeedaa. Haddaan in badanoo inaga midaba quluubtu bukin, qalbigu hadduu bukana wax kastoo xangarufi way damqaan. Hadal kastoo lagu yidhaaha dhegtaadaa ku taagan, talo muxuu uga jeeda, maxay lahaayeen kuwani markaynu meesha nimaysay wejiga u dadbayeen, soo maad arkay nin buu ku odhanaya, war waa iska dad meesha fadhfadhiya. Yacni markaad wax kasta calaamatu su'aal kaa saaran tahay, waa qof buka. Qof buka dadka kale lama noolaan karo, markaa dadka lama joogi karo. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu raadino saynu u caafimaadi lahayn. Inaad salaamatu sadri maanta waxay yidhahdaan xanuunada ugu badan ee bini aadam ku dhaca waa xanuuno psychological bay yidhahdaan, waa muctaqadaadkii wuxuu rumaysan yahay waa dhaliya bay leeyihiin. Xanuuno badan oo biological oo dadka maanta ku dhaca, buufiska badan ayaa keena. Marka waxaynu u baahannahay inaynan cid kale waxba kaga dayanine, Ilaahay baa inoo sheegay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam aynu rumaysnayna aaminsanayn, waana wax ku qoran kutubtaynu sidanno, laakiin waxaynu la'nahay inaynu dabiqi karno ama ku dhaqmi karno. Uma baahnin meel fog inaad kaga dhaqato. Dadku waxay leeyihin muslimiintu hadday diintooda ku noqdaan way guulaysan lahay. Cid kale lagama rabo, bal qof qof aan ugu noqono. Dadka kale ilow, waa adigu taada adigu ku noqo, adigu qof toosan noqo. Mushkiladii mid baad hoos u dhintay. Marka qof waliba hadduu qof toosan, dadku waxay yidhahdaan iminka haddaynu hadalno 10 baa istaagaya, war aamusa, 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 la wadanayo la buuqaya. Waxaa ka habboon nin waliba inuu siraa bal adiguna aama horta. Hadduu qof waliba afkiisa xidho ma buuq baan maqlaynaa? Laakiin haddii 50 kuba yidhaha war aamusa, aamusa, wuu sii karaysaa. Waxaynu u baahanay in qof waliba isagu dadka kaloo dhan baliilow, adigu shaksak waxdag inaad qalbigaaga iyo carabkaaga iyo afkaaga iyo diintaada ka adkaatid. Dan bulshadu waa hagaagaysaa, mujtamacna waa hagaagaya. Sala Allahu calaa Muxamedin wala alihi wasaxbi.